Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kasoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo sidoo kale xogaha Dahsoon ee dacalada dunida. Barnaamijkan waxaan kusoo gudbin doonaa dagaalka xun ee casriga ah ee ka dhex socda Maraykanka, Ruushka iyo Iiraan, kana culus wax kasta oo aad malayn karaysid. Mar alle markii duqayntu ay ku dhacday gaadhiga Qaasim Suleymaani oo ah taliyaha ciidamada Quds ee Iiraan, qof walba si lama filaana ayuu u xasuustaa dilkii Australian Archduke iyo sida ay u qabsatay dagaalkii koowaad ee adduunka. Qof walbaba waxa uu diyaar u yahay in uu horeynayo dagaalka ka socda dhinacyada kala duwan. Dagaalkii saddexaad ee dunida waxaa Maraykanka lagu calaamadiyey bogga bulshada, laakiin jawiga la filaynin dagaalka sida dayuuradaha dagaalka, gantaalaha laysku samaystay, nukliyeerka laysugu goodinayo, ciidamada laysku geystay dunida dacaladeeda, taasi hadda way isbeddeshay, waxaana beddelay dagaalka elektarooniga. Dagaalka elektarooniga waa mid ka mid ah fikradaha qaldan ee soo ifbaxday oo muujinaya in wax kasta ay yihiin kuwa ugu halista badan sannadihii lasoo dhaafay. Haddana waxaa sidoo kale loo tixgelin karaa dagaalka ugu badnaa sannadihii lasoo dhaafay dunida, taasi oo aan xadayn karin meesha uu gaadhayo dagaalka Maraykanka iyo Iiraan. Colaadan oo kale sida Ruushka iyo Shiinaha ayaan ka baxsan doonin isla egtani aadka u adag. Aan isla eegno mowduucyada dagaalka elektarooniga iyada oo quwadaha ay u adeegsanayaan dagaalkooda afka ah. Sheekada burburka leh ee falcelinta nukliyeerka ee Iiraan, iyada oo la adeegsanayo fayraska elektarooniga, iyada oo aan loo baahnayn wax dhaqdhaqaaq milatari ah si loo arko sida dagaalada elektarooniga ay u saameynayaan khasaarooyinka waaweyn iyagoo aan rasaas lahayn. Waxaan ku jirnaa iska hormaad aan sinayn oo u dhexeeya dimuqraadiyadaha, in dimuqraadiyaddu tahay kaftan uun. Mashruuca nukliyeerka Iiraan ayaa u weecday xuduudaha uu Maraykanku filanayo markii ugu horreysay xilligii loo yaqaan Shaah sannadkii 1967-dii, oo ka dhigtay in maamulka Shaah uu yeesho aaladda nukliyeerka. Kadib Khumeyni ayaa yimid oo go'aansaday inuu adeegsado mashruuca nukliyeerka iyadoo loo eegayo qorshihiisa. Sidaas darteed nidaamka Khumeyni waxa uu ballaadhinayaa go'aansashada xaq u lahaanshaha Iiraan inay leedahay gantaalaha nukliyeerka iyada oo loo eegayo khilaafaadka kala dhexeeya quudaha waaweyn. Laakiin waxaa sii kordhay cadaawadda ka dhexaysa Israa'iil iyo Iiraan, taas oo soo dedejisay faragelinta militariga. Maadaama ay tahay xulufada ugu muhiimsan ee Israa'iil, waxa ay ka dhigtay mashruuca Iiraan mid khatar ku tahay in la tirtiro. Muranka u dhexeeya labada xulufo waxa uu ka dhacay Maraykanka iyo Israa'iil. Habka Israa'iil ay u jirtay dariiqa ugu rabshadaha badan ee lagu xalliyo dhibaatada. Isbahaysiga sirdoonka ee Maraykanka iyo Israa'iil ayaa markaa ka dhexeeyey maamulka Bush iyo maamulka Netanyahu heerka ugu sarreeya, ilaa heshiis ay wada galeen xubno ka tirsan amniga qaranka ee Mossad oo yimaada in uu qaado tallaabooyin khatar badan keena. Laakiin isla markaa wakhtigu waxa uu noqon doonaa hubka ugu muhiimsan ee hirgelinta hadafka la doonayo. Ka hor inta maamulka Maraykanku ogolaan inuu ka qayb qaato tijaabada, waxay u baahan tahay xaqiijinta dhabta ah ee ku saabsan waxtarka mashruuca fayruska iyo gaarista himilooyinka la doonayo, iyadoon la tusin faraha maamulka Maraykanka ku lug lahaanshaha iska horimaadka lala yeesho dowladda Iiraan. Kooxaha shaqada ee Maraykanka ayaa bilaabay inay horumariyaan fayrus oo ay ku qeexaan howlahooda diyaargarowga tallaabooyinka soo socda. Kadib markii shaqada fayruuska uu dhammaaday, tijaabooyinka ayaa bilaamaday unugyada centrifuge oo loogu talagalay dadka ku shaqeeya nukliyeerka gudaha Maraykanka, islamarkaasna isla nooca ay Iiraan ku isticmaasho aaladda Natanz. Bush waxa uu oggolaaday in la weeraro. Fikradaha weerarka waxaa si fudud uga mid ahaa kor u qaadista heerarka shaqada ee xarumaha dhexe ee aaladda Natanz, sida loo sii laba jibaarayo heerka shaqadiisa, taasi oo u horseeday in gebi ahaanba la qarxiyo, halka barnaamijyada socoshada kombiyuutarada ay muujinayaan in shaqadoodu si saxa u socoto, taasoo ahayd masiibo wakhtigii maamulka Iiraan. Sidaas darteed injineerada ma aysan helin wax macquul ah ama sabab macquul ah oo qaraxyadan Ka dhacaya xarumaha unugyada, taas oo ah waxa ay tahay kooxda injineerada shaqaysa mashruuca khatarta sidan oo kale ah. Aqoonsiga dhibaatada ayaa ah qodobka ugu muhiimsan. Maamulku waxa uu aaminsanaa wakhtigaas in dhibaatadu tahay astaamaha aadanaha. Kadib markii la diyaariyo fayruuska oo la xaqiijiyo natiijooyinkeeda inta lagu guda jiro wejiga weerarka, doorka su'aasha ugu muhiimsan waxay ka timid Maraykanka: sidee ayuu fayrusku u gaari doonaa xudunta gudaha falcelinta Iiraan? Dhammaan shaqaalaha gudaha aaladaha waxay xiriir la leeyihiin taliska Iiraan, waxaana adkaan doontaa in la xakameeyo. Sidaas darteed, istaraatiijiyadda Maraykanka waxay ahayd inay garaacdo xarumaha taageerada ku xeeran qalabka sida korontada, saldhigyada dayactirka oo ay la socdaan fayraska laftigiisu. Kadib fayrasku waxa uu gudbi doonaa kombiyuutarada xarumahaas warshadaha inta lagu guda jiro dayactirka iyo cusboonaysiinta barnaamijka. Qodobka ugu xun ee faafinta fayraska adduunka ayaa ah heerka Israa'iil oo aan ku qancin in weerarku uu dhaqan galay. Ilaa wakhtigan, weerarka Maraykanku waxa uu ka koobnaa cabsi laga qabo arrimo badan. Markii maamulka Obama uu oggolaaday in uu dhammaystiro mashruuca, cabsida ugu weyn ee isaga uu qabay waxay u muuqatay in arrinta uu ogaaday. Tani waxay furi doontaa dabka weerarka elektarooniga ee ka imanaya Ruushka iyo Shiinaha ee Maraykanka, kaas oo weerarka ka dhigay mid xadidan wakhti wakhti, marka laga reebo in Israa'iil fayraska oo ka dhigtay cadaawad badan in ay fuliso tan ugu weyn tirada suurtagalka ah ee weerarada, taas oo keenaysa in fayrasku uu si dhaqso leh u kobco oo awood u yeesho, islamarkaana si ballaadhan ugu fido iyadoo aan laga xakamayn karin aadanaha. Waxa uu ku faafay wadamo badan oo adduunka ah ilaa uu gaadhay Ruushka oo ogaatay fayruuska, islamarkaana awood u yeeshay inuu galo koodhka laga soo saaray, kaasoo awood u siinaysa inuu adeegsado isaga laftigiisa oo u muuqda inuu helay koodhka hubka nukliyeerka ee cusub. Kadib shaacintii Ruushka waxay timid markii lagu dhawaaqay Iiraan in khubarada Iiraan ay shaaca ka qaadeen weerarka sababay carqaladaynta xarumaha dhexe ee Iiraan, laakiin xaqiiqadu waxay tahay in Ruushku ay siisay lambarka sirta ah Iiraan si looga dhigo nidaamka nukliyeerka ee Iiraan. Kadibna weerarkii ugu foosha xumaa ee ka xoog badnaa marka loo eego tirada boqolleyda iyo awoodda wax soo saarka. Sanadkii 2016-kii, dukumiintigii ugu horreeyey ee Maraykanka ayaa ku soo baxay si uu u soo bandhigo faahfaahinta barnaamijka Stuxnet ama wixii loo yaqaano dariiqyada sirdoonka ee Maraykanka. Dowladaha ayaa diiday inay sheegaan wixii macluumaad ah ee la xiriira hawsha ama faahfaahinta. Intaas kadib waxaa loo aqoonsaday si heer sare ah. Sidaas darteed, shaacinta wixii macluumaad ah waa dembi qaran oo u baahan maxkamad. Si kasta, waxa ay khubarada iyo hay'adaha amniga internetku ay ku muujiyeen dukumiintigooda in fayruuska wakhtigan uu ka duwan yahay fayruus kasta, umana baahna wax tallaabo ah oo loogu talagalay barnaamijka warshadaha ama militariga, taas oo fayrusku uu ku fidi karo si iskiis ah. Sidaas darteed, cidda ugu nugul fayruskan ayaa ah kuwii bilaabay. Shaacinta ugu muhiimsan ee markan la qabtay waxay ahayd waxa ay khubaradu filayeen, maadaama fayrusku beegsanayo kaabayaasha muhiimka ah: dhirta, korontada, xarumaha adeegyada maaliyadeed, gaadiidka, daryeelka caafimaadka, dhammaantood iyaga oo bartilmaameedsanaya kombiyuutarada yar ee ay soo saarto Jarmalka. Waa mid ka mid ah aaladaha lagu adeegsiga badan yahay oo ka shaqeeya kuna shaqeeya qalabka kaabayaasha makiinadaha iyo warshadaha guud. Fayrusku waxa uu si muuqata uga soo muuqday dalal badan oo Yurub ah, laakiin weerarka runtii kuma bilaaban marka laga reebo Iiraan. In la yidhaahdo meesha ugu halista badan waxay ahayd Iiraan, sida qarax bambooyin aan sharaxaad laga bixin karin oo ay weheliso dilka laba saynisyahan oo tamarta nukliyeerka Iiraan ah oo ku sugnaa Tehraan, ilaa iyo inta ugu yaabka leh ee soo ifbaxday dhammaadka. Bartilmaameedka koowaad ee ugu muhiimsan ee weerarkani waa xarumaha nukliyeerka Iiraan. Ilaa iyo xilligan, Maraykanka ama Israa'iil ma aysan aqoonsanin hanaanka Stuxnet, laakiin caddaynta keli ah ee Maraykanka lagu khasbay in ay samayso waxaa sameeyey Obama, iyada oo la cusboonaysiinayo sharciga siyaasadeed ee odhanaya Maraykanku waxa uu xaq u leeyahay in la weeraro cyber attack, laakiin leh oggolaanshaha madaxweynaha oo keliya. Waxay u muuqataa sidii inaan ka hadlayno hub nuclear. Baaqani waxa uu ku yimid Si qasab ah kadib markii wasaaradda amniga gudaha ee Maraykanka ay shaaca ka qaaday inuu ku dhacay cudurka Stuxnet, oo macnaheedu yahay Maraykanka iyo maamulka Obama in fayruuska uu ku faafay meel ka baxsan maqaayadaha Iiraan iyo in waxyaabihii ay ka baxeen xukunka gacantooda. Sidaas darteed, Israa'iil sidii Maraykanku ugu faafay fayruska ayaa noqotay dhibane horumar aan ka qayb ahayn xisaabinta Maraykanka iyo Israa'iil. 2016-kii, xilligii lasoo gebagabeeyey hawsha nukliyeerka ee lala galay Iiraan, kaas oo markii dambe la shaaciyey in haddii Iiraan ay diido inay ka baxdo nukliyeerka uu jiri doono qorshe ballaadhan oo internetka ah. Maraykanku waxa uu bilaabay waxaa loogu magac daray Intrusion, barnaamij u oggolaanaya Maraykanka inuu dhex maro dhammaan xarumaha dawliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee Iiraan, sida korontada, rugaha biyaha, bangiyada iyo gebi ahaanba in laga joojiyo in ay shaqeeyaan si sax ah. Gelitaanka Iiraan ee xaaladan cakiran oo ugu dambeyntii horseedi doonta khasaaro lacageed iyo mid nafba, waxaana lagama maarmaan ah in fiiro gaar ah loo yeelo xaqiiqda ah in Iiraan ay ka mid tahay kuwa ugu saameynta badan weerarada internetka. Marka loo eego waxay saraakiishoodu ay shaaciyeen, waxaa sanad kasta la gaadhsiiyaa ku dhowaad 50,000 oo weerar ah oo elektarooniga ah. Laakiin Iiraan oo ka hortagaysa dhammaan weerarada ayaan weli istaagin iyadoo aan wax jawaab ah laga bixin. Sanadkii ugu dambeeyey weerarkii Stuxnet waxa uu goobjoog ka ahaa isbeddello waaweyn oo Iiraan samaysay fikradaha dagaalka elektarooniga iyo horumarka. Iiraan waxay bilowday inay samayso waxaa loogu magacdaray ciidanka elektarooniga Iiraan, koox jabsad badan oo xataa dadka Iiraan aysan ka warhayn, laakiin waxay si toos ah xiriir ula leeyihiin hogaamiyaha sare ee Iiraan, waxayna ku biireen kooxda ay tilmaanta Iiraan samaysay sababtoo ah cadhadii ka dhacday kadib weerarkii Maraykanka. Iiraan ciidanka ayaa loo qaybiyey dhowr kooxood oo mid waliba ay leedahay howl gaar ah oo ku takhasusay howlgallada. Kii ugu horreeyeyna waa APT 33, waana mid ka mid ah kooxaha ugu halista badan ciidankaas, waxayna mas-uul ka tahay gelitaanka xarumaha militariga iyo qalabka duulista. Kan labaadna waa kooxda APT 35 oo ku takhasusay weerarada lagu hayo akownada saraakiisha iyo suxufiyiinta iyo laamaha dowladda ee Maraykanka iyo kuwa kale. Kadib waxaa yimid kooxda Water Rat Group oo mas-uul ka ah fulinta weerarada lagu beegsanayo shirkadaha warshadaha iyo bartilmaameedyo kale ee warshadaha. Mid ka mid ah guushoodii ugu caansanayd ee kooxdani u soo hooyatay waa aas-aaskii Sheldon Adelson ee Maraykanka 2014-kii. Kooxaha kor ku xusan ee dagaalyahanada elektarooniga Iiraan waa koox leh jawaabta ugu adag uguna dhaqsaha badan. Markii kooxdu weerartay xarunta ugu weyn bangiyada Maraykanka kadib markii lagu dhawaaqay Natanz, weerarku saameyn weyn ayuu ku yeeshay hay-adaha halkaas oo sabab uu noqday joojinta warbixinada xisaabaadka ee hay-adaha Maraykanka. Inkasta oo ay jiraan kooxo badan oo Iiraan ah weerarada isdabajoogga ah ee la fuliyo sanad kasta, su-aashu waxay tahay: ilaa heerkee intee la eg ayay weerarada elektarooniga ah ee ay hogaaminayaan kooxaha Iiraan saameyn ku yeelan karaan howlgallada farsamada ee Maraykanka? Waxaa khatar lahaan lahayd in dib loo soo celiyo howlgallada ugu caansan oo ay fuliyeen kooxaha Iiraan sannadihii lasoo dhaafay. Sanadkii 2012-kii, kooxaha Iiraan waxay weerar culus ku qaadeen kombiyuutarada Sacuudiga ee Aramco ee saliidda. Weerarku waxau xilligaas ku wajahnaa maamulka Maraykanka, iyaga oo muujinaya heerka ay gaarsiisan tahay awoodda Iiraan. Weerarku waxa uu tirtiray dhammaanba xogta Aramco, wuxuuna weerarku leeyahay magaca Shimon, isagoo ah nooc ka mid ah oo si toos ah loogu jeediyo Israa'iil halkii ay ahaan lahayd Iiraan. Laakiin way sahlanayd wakhtigaasi in la muujiyo weerarku inuu ahaa mid si toos ah looga sameeyey Iiraan. Wakhti badan kama soo gudbin weerarkii Shimon ilaa kooxda Iiraan ay weerareen mid ka mid ah biyo xireennada muhiimka u ah ee biyaha lagu kaydiyo New York, waxayna awood u lahaayeen inay xakameeyaan muddo dheer. Weerarkii lagu qaaday dhismaha New York gaar ahaan wuxuu noqday guul. Iska hormaadkaas weerarku waxa uu indhaha Maraykanka ku furay awoodda cadowga ee wajahaya mashruuca, kaas oo suurtageliyey Maraykanka inuu helo xogta daraawallada kaabayaasha ee Iiraan oo dhan. Taasina waxa ay saamaxday Maraykanku inuu gebi ahaanba curyaamiyo magaalooyinka Iiraan oo dhan.
Marka laga hadlayo weeraradii ugu dambeeyey ee saameynta tooska ah ee Iiraan, tan waxay ahayd Nofembar 2019-kii, ka hor bilowgii xiisadaha dhowaan, halkaas oo Microsoft ay ku dhawaaqday in adeegyadeeda muuqaal uu ku wajahan yahay in weerar ballaadhan oo ka soo galay Iiraan. Tanna waxay saameyn ku yeelatay shirkado badan adduunka oo dhan oo aan ahayn Maraykanka oo keliya, sababtoo ah sumcadda caanka ah ee Microsoft ee malaayiinta isticmaalayaasha ah. Si la mid ah Maraykanka ayaa sanadkii ugu dambeeyey u soo ifbaxay koox ballaadhan oo xagga farsamada ah, ha ahaato heerka hay'adaha dawliga ah ama shirkadaha gaarka loo leeyahay, in meesha laga keenay burburkaas uusan mar dambe ka imaan karin dhinac keliya sida dadka qaar ay qiyaasi karaan Iiraan, maadaama ilaha ay kala duwan yihiin, waana kuwo badan oo ay ku jiraan Ruushka iyo tusaale ahaan Kuuriyada Waqooyi iyo kuwo gudaha ah oo ka soo gala Maraykanka laftigiisa, iyo in waxaas oo dhan Maraykanka uusan soo bandhigin xal wax ku ool ah, halka ay qaar badan oo ka mid ah gobollada Maraykanku ay soo bandhigeen weeraro badan oo farsamooyin ah intii lagu guda jiray 2019-kii. Badankoodu waxay ahaayeen virus Word, weerar ka shaqeeya in uu xanibo faylasha iyo macluumaadka laga heli karo dhammaan kombiyuutarada. Arrimihii si weyn ayay u xumaadeen maadaama nidaamyo iyo hay'ado badan oo ka mid ah gobolka Miltimore laga joojiyey shaqadii. Hay'adda dambi baarista ee Maraykanka ayaa waxay awood u yeesheen inay aqoonsadaan laba cunsur oo wax ku ool ah weerarkii ku dhacay gobolka sanadkii 2018-kii oo ay ku jiraan Atlanta iyo gobollo kale, waxaana la ogaaday inay ka yimaadeen Iiraan. Wax ay burburiyeen in ka badan 30 milyan oo kombiyuutarada iyo nidaamka farsamada ah. Ruushku wuxuu awood u yeeshay inuu qasbado booska ugu muhiimsan 3dii sano ee lasoo dhaafay. Tanina waxa ay kusoo muuqatay weeraro badan oo waaweyn meelo kala duwan oo dunida ah iyo soo ifbixitaanka caanka ahaa ee kooxaha Ruushka ee soo galay si cad oo muuqata. Ruushka gaar ahaan waxay u muuqdeen bartilmaameedyo aad u sax ah oo khatar badan. Tusaale ahaan, dhacdadii jabsiga badnayd ee ka dhacday hay'adaha sirdoonka Maraykanka iyo Ingiriiska iyo hay'adaha rasmiga ah ee Maraykanka waxa ay ku dhawaaqeen in malaayiin kombiyuutar iyo mashiinada ah oo xogta lagu kaydiyo iyo hay'adaha sirdoonka ee Maraykanka iyo Ingiriiska ay si buuxda loo beegsaday. Weeraradan waxaa loogu yeedhaa ciyaarta guusha muhiimka ah. Weerarada dalka Ruushka kuma aysan joogsan meel gaar ah, laakiin waxay had iyo jeer ay gaadhaan qodobada ugu sarreeya adeegsiga dagaalka internetka. Sidaas darteed, xitaa kuwa soo gelaya Ruushku waxay ka shaqayn karaan inay sare u qaadaan nidaamyada farsamada waddanka oo dhan. Bishii Janawari 2019-kii waxaa burburay guud ahaanba nidaamkii farsamada ee Kasakhistan. Dalka oo dhan waxay si fudud u joojinayeen dhammaanba geedi socodka farsamada ee gudaha dalka oo dhan. Fayrus ka yimi Moscow. Marka laga hadlayo nooca ugu dambeeyey ee weerarada waaweyn, waxay ahayd Oktoobar ee ugu dambeysay markii kooxda Ruushku ay weerareen in ka badan 2000 oo kombiyuutaro ah Georgia, iyaga oo dhex gelaya kombiyuutarada iyo xafiisyada madaxtooyada, guddoomiyaasha iyo saddexda telefishin. Microsoft ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in Ruushku ay durba bilowday inay abaabusho weeraradeeda si ay u jabsato xog kasta oo Maraykanka ah. Ruushku wuxuu ku guulaystay si ay u go'do internet ee World Wide Web, waxayna ku dhawaaqday mid ka mid ah tijaabooyinkii la sameeyey. Waxaa tallaabo firfircoon ku socotaa dhinaca Ruushka wakhti kasta weerarada internetka ah oo loo arko kuwa ugu khatarta badan adduunka oo dhan iyo kuwa ugu saameynta badan dhigooda weerarada internetka ah. Sidaas darteed, sidoo kale kooxaha Ruushku ee weerarada internetka ayaa gaara qodobada aadka u daran dhinaca difaaca. Waxay ka dhigan tahay go'doomin buuxda oo dhinacyada iska horimaadyada ah, taasi oo calaamadda ugu muhiimsan ee ujeedooyinka Ruushka ee la xiriira iska horimaadyada socda. Way adag tahay in la sheego in dhaqdhaqaaqa Ruushka, qaabkiisa weerarka iyo difaaca, laga go'doomiyo qalalaasaha socda iyo iska hormaadka Maraykanka iyo Iiraan. Weerarkii Maraykanka ee Stuxnet ee lagu qaaday falsameeyahan Natanz ee Iiraan waxaa xigay cabsi laga qabo Maraykanka in jawaab Ruushka noqoto mid wax ku ool ah, maadaama ogaanshaha fayruska Ruushku ay ka dhalatay wareejinta nambarada isha ee fayruuska Iiraan, isha ee fayruuska Iiraan.